Oo dhulkiibuu kulaylkii baaqi ku yahay weli. Marka ninkan codkiisu wuxuu eg yahay xataa kulaylkaa in loo maaratay weli dib loogu sii dhigo si dhulku qabow u noqdo. Haddii sidaa la yeelana waktiga ayaaba baxayaba maarata casar baa gaadhaya, oo xataa casarkiibu iyo qoraxda kulaylkeedii uu dhulkii baaqi ku yahay, cagagubta ku yahay. Marka wuxuu ihi yani shakownaa, waxaanu u sheeganay ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam asalaata fi ramdaa'i, cagagubta aanu ku tukanayno, salaadaanu cagagubta ku tukanayno, soo boqoolayno. Falam yushkinaa, nagama uusan aqbalin oo nagama uusan ogolaanin inuu dib usi dhiga salaadii. Xadiiskan waan soo jamcinay siday culimadu ku jamciyeen inuu yahay istixbaab, yani horumarinta salaada, dib dhigidda salaada dib loo dhigahayo inay tahay rukso, inay tahay salaada la hormariyaana ay tahay maaragtay ay sunno tahay oo sida sawaabka ay tahay. Qaala waxadathana Axmed ibn Yunus wa Cawn ibn Salaam, Cawn ibn Salaam, qaala Cawnun akhbarana wa qaala ibnu Yunus wallafdu lahu qaala xadathana Zuhayrun qaala xadathana Abu Isxaaq can Saciid bni Wahbin can Khabaabin qaala wuxuu ihi ataynaa rasuul lahi baanu u nimid sala allahu alayhi wasalam, fashakownaa, waanu u sheeganay, ilayhi, nabigaanu u sheeganay, xara ramdaa'i, cagagubtaanu uga sheeganay. Falam yushkinaan, ma uusan zuulinin shakwadanadii iyo dacwadii aanu u keensanay, intuu aqbalay ma noo yeelin warkanagii weeyaane, waa naga diiday wey. Qaala Zuhayru baa wuxu uhi qultu waxaan ihi liabi Isxaaq afi duhri, ma duhurku u jeeday waktigan aad u dacwooteen, ma duhurka? Qaala wuxu uhi nacam, haa, xilligaas buu rabay in dib loo sii dhigo. Qultu waxaan idhi afii tacjiilihaa, miyuu ka degdegsanayo in dib loogu sii dhiguu rabay? Qaala wuxu uhi nacam, haa, in dib loogu sii dhigu raba saas. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala xadathana Bishr bn Mufadal can Ghalib Alqaطaan can Bakr bni Cabdillaahi can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahay nusalli kuwii tukada maca rasuulillahi, rasuulka ilahi mici sala allahu alayh wasalam, fii shiddati alxari, kuleylka daran. Faidaa lam yastadic axadunaa, midkeena markuusan karin, an yumakkina, inuu makansiiyo, inuu dhigo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, ardada inuu dhigo markuu kari waayo, basada, waa fidin jiray, tawbahu, maradiisa, fasajada calayhi, waa ku sujuudi jiray, waa ku sujuudi jiray. Mid annaga naga mid a haddii uu damco inuu sujuudo oo sujuudda uu dhulka ku hayn waayo oo wejigii uu ka gubto, markuu arrintaa kari waayo, maradii uu qabay buu intuu saa u kala bixiyo, jilbaha dhulka dhigto, maradii saa u fidiyo, ayuu marka maradaa uu ku sujuudi jiray. Maradan uu ku sujuudahayaay waa maradii isaga uu qabay, maradii isaga uu qabay weeyaan. Maro kaloo ha saasoo kale ha maradii uu qabay, haddii uu maro kale qabo oo maro kale oo zaa'ida, cumaamad ama koofiyad ama wax kale uu qabo, hada markaa wuu isaga dhigi karaa soomo. Markaa waxbana uma baahnaadeen maradii inuu sheego oo maarata go-yaashii aan wadanay iyo cumaamadahanagi waan u dhiganay buu dhihi lahaa. Laakiin hadda muxuu leeyahay? Idaa lam yastadic axadunaa, midkaana hadduu kari waayo, an yumakina jabhatahu, jabhadiisa inuu dhigo wejigiisa, min alardi, ardada kuleel dartiis, ayuu basada fidin jiray, sawbahu, maradiisu fidin jiray, maradii uu guntaraa buu saas wejiga ugu dhaweyn jiray. Fasajada calayhi, waa ku sujuudi jiray. Culimada qaar baa waxay ka qaateen xadiidkan kada qofku marada uu qabo ee kolla raacaysa, kolla la soo degaysa, ee uu qaba la dhaqdhaqaaqaysa, inuu qofku ku sujuudi karo, qofku inuu ku sujuudi karo. Madaahibta qaar baan ogoleno shay ku raacraacahayo adiga taxarugaaga ku dhaqdhaqaaqahaya maarata laguma sujuudi kara, saas yidhi. Lakiin xadiidkan baa inoogu cad inuu nabigu sala allahu asxaabadu radia allahu canhum inay marada dhigan jireen markay wejigooda kulaylkiisa ay xamili waayaan, kulaylka ay dhigahayaan wejiga markay xamili waayaan, maraday guntanaayeen inay saas ay maarata wejigooda dhigan hayeen. Ila xilligaa isaga ah saxaabada noloshoodu way adkayd. Waa kaan soo marray kitaabu salaad aan ku soo marray, yacni in haweenka iyo raggu markay masaajidku wada tukanayaan, haweenka in la dhihi jiray madax kor ha u qaadina ilaa rag ka soo wada tooso, oona ninku maro yar intuu soo qaato oo uu saas isu dabamariyo labadeeda qayd, uu sida carruurta aynu ugu xidhno oo kaleeto, markiinu ilmuhu guntan karaynin, marana aad rabta inaad u xidho, seedihi qaydki intaad usoo qaado saa isu weydaariso, qoortiisa saa ugu soo xidhisa soomo. Raggii sidaasoo kale maradoodii qoorta ugu soo xidhanayeen, qoorta ugu soo xidhanayeen. Marka arag meeshaasaa laga joogay, arad iyo maaragtay waxyaraan laga joogay. Baabu istixbaabi tabkiiri bilcasri, casarka in horey loogu soo degdego, casarka markii uu galo in horey loogu soo degdego, horey loo yimaado. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Layth xa qaala waxadathana Moxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Allaythu can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin anahu akhbarahu waa u warramay Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tukada alcasra casarka, washamsu walxaal ashamsu qoraxduna murtaficatun ay tahay mid sarraysa, xayatun ay tahay mid nool. Mid nool, mid nool maxaa laga wadaa? Kulaylkeedii baa jooga, dhulkiibay weli gubaysaa, dhulkii ayay weli gubaysaa, iftiinkeedii baa iftiin xoog la ah. Ma aha inuu iftiinkeedii maarata uu isdhimay oo casuus iyo waxoogaa cawlaan iyo gaduud uu dhex galay, ma aha. Iyada oo kulul, xadiidka Caaisha waa kaan ku soo maray, yani gurfadayda ayuu iyadoo kor joogta shalay, cashirkii shalay ee Caaisha, yani xadiidka Caaisha ay warinaysa radia allahu canha, waa kaynu ku soo maray, washamsu waaqicatun fii xujrati, yani way dul taagnayd ardaageeda ayay qoraxdu dul taagnayd. Marka sidaa darteed ayuu yani nabigu waa tukan jiray sala allahu alayh wasalam alcasra washamsu murtaficatun mid sarraysa oo kor joogta, xayatun mid nool oo iftiinkeedii iyo kuleylkeedii uu joogo. Fayadhabu waxaa tegahaya addaahibu midka tegahaya ila alcawaali, tuulooyinka ayuu aadahayay midka tegahaya oo fayatii alcawaali, cawaalida ayuu tegahaya tuulooyinka. Washamsu qoraxduna murtaficatun ay tahay mid sarraysa. Walam yadkur Qutaybatu ma sheegin fayatii alcawaali. Casarka markii la tukado nabigu horay buu u tukan jiray, markii uu casarku galaba waa tukan jiray. Markii uu tukado tuulooyinka ka koreeya magaalada, tuulooyinka qaar baa 2 mayl ka ugu dhow, 3 mayl, ilaa ta ugu fog baa waxay ahayd ilaa 5 mayl ayay gaari jirtay maarta, ilaa 5 mayl yay u jireen oo fogaantooda ayaa kala duwanayd. Marka mar haddii ay saa ahayd, markii qofkii la tukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa intuu aado tuulooyinka intuu aado ayay weliba qoraxda iyadoo sideedii ah ayay qoraxda sideedii ahaan jirtay. Orya maya, ilahay ka yaaban waan idinka joogi lahan, dadka waxay idinka dhegeysan laayihiin dunuun cilmiyaa nagu badane, hoos qur-aanka u dhigta haddaydaan meel kale la tegayn. Fa yaati alcawaali buu tegi jiray tuulada ka koraysa, tuulada 2 mayl ama 3 mayl u jirta ayuu aadi jiray. Washamsu murtaficatun, qoraxduna ay weli sarrayso. Walam yadkur ma uusan sheegin Qutaybatu, Qutayba ma uusan sheegin fa ya'ti alcawaali, intaa ma uusan sheegin maaratay Qutayba. Qaala waxadathanii Haarun bn Saciid alayliyu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can ibni Shihaabin can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana nabigu waxaa yusalli kii tukada alcasra, nabigu casarkuu tukan jiray bimilihi, xadiidkaa soo maro kale sawaaun miday isku mid yihiin wey. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin, qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahay nusalli kuwii tukada alcasra casarka, uma yadhabu waxaa tegi jiray addaahibu midka tegahaya ilaa Qubaa'in, ilaa Quba, Quba ayuu aadi jiray. Fayaatiihim waa u tegi jiray, Quba ayuu u tegi jiray, reer Qubaad buu u tegi jiray. Washamsu murtaficatun ay tahay mid sarraysa. Marka intuu ninku Madiine ka tago oo uu tago Quba uu tago oo qoraxdu weli ay kulushahay, waxay kutusinaysaa inuu nabigu dedejiyey casarka tukashadiisa oo awalkii hore uu ka tukaday. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Talxa can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu nusalli alcasra, casrka kuwii tukadaanu ahayn. Uma yakhruju linsaanu qofkaa bixi jiray ilaa Bani Camar ibni Cawf buu aadi jiray, fayajidhum waa heli jiray yusalluuna iyagoo tukanaya alcasr, casrka iyagoo tukanaya. Banu Camar ibni Cawf waxaa weeye meeshii ay ku taalay masaajidka Quba uu ku yaallo waayo. Dadkaasu dad beeraley ah oo xoololey ah oo xoolo dhaqanaya ayay ahaayeen. Ayagu waxay kutusinaysaa marka inayna casarka awalka ka tukan jirin, ay dhexdhexaadka ka tukan jireen. Markay ay usoo helaan firaaqo ee hawlahooda soo xidhxidhaan ee casarka uu joogo ee casarku dhexdhexaad yahay ayay u imaan jireen. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka tukan jiray awal waqti, saadu waqtigu u galaba ah ayuu tukan jiray. Awal waqtigana maxaa lagu taxdiidiyey? Inuu yahay shay la arkaba harkiisu markuu la ekaado, shay la arkaba harkiisu markay isla ekaadaan, markaas awal waqtigiia. Markaasuu nabigu tukan jiray awal waqtiga, ayaguna awsadkay ka tukan jireenoo xilligaa iyaga ah hawl bay ku jirahayeen ee uu nabigu tukanayo. Waxaa kutusinaya inay hawl ku jireen oo ay maarata dib u dhigahayeen. Yani ninka ka soo kacay Madiine ee 2 mayl soo socday ama 3 mayl soo socday, hadee iyagoo tukanaya uu imaan jiray, iyagoo tukanaya ayuu imaan jiray. Saas waay. Fayajidhum waa helahay yusalluuna inay tukanayaan alcasra, casrka ay tukanayaan. Qaala waxadathana Yaxya bna Ayuub wa Moxamed bna Sabax wa Qutaybat bni Xujrin Qaaluu xadathana Ismaaciil ibna Jacfar can Alcalaa ibni Cabdiraxmaan anahu dakhala inuu soo galay calaa Anas ibni Malikin buu usoo galay fii daarihi bilbasrati, daar uu ku lahaa Basra Anas ibni Malik ayuu oogu soo galay. Calaa ibni Cabdiraxmaan ayaa uu soo galay xiina waqtigiibuu usoo galay insarafa uu ka soo gadoomay min aduhri, duhurka. Markii uu duhurka soo tukaday Cala ayuu Anas u yimid. Wa ridaauhu xiina insarafa min aduhri wa daaruhu, daartiisana, daarta Anas ibni Maaligna bijanbi lmasjidi, masaajidka qarkiisa ku taala, masaajidka qarkiisa ayay ahayd dhinaciisa, bijanbi lmasjidi, masaajidka dhinaciisa ayay ahayd. Falamaa dakhalnaa, markaan usoo gallay calayhi Anas markaan usoo gallay ayuu qaala wuxuu ihi: asallaytum alcasra, casarkii ma tukateen? Faqulnaa lahu, waxaanu nidhi: inama insarafnaa asaacata min aduhri, haddaa baanu duhurka soo tukanay, haddaa baanu duhurka soo tukanay, saas bay dhaheen. Inama insarafnaa, waxaan soo galnay asaacata baan min aduhri ka nimid. Qaala wuxuu ihi: fasalluu alcasr, istaageen tukada casrka, casrkaan tukanayaa ila tukada. Faqumnaa, waan tukanay oo fasallaynaa, waan la tukanay casrkii baan la tukanay. Marka macnaha maxaa weeye? Ayagoo hadda duhurkii ka soo baxay haddana casarkii bay yay maaratay la tukadeen Anas. Bimacnaa qolyaha ay la soo tukadeen duhurka la soo tukadeenu duhurkii way dibdhigeen, way dibdhigeen, way dibdhigeen. Inuu waktigiisii baxay iyo inay intii ugu dambaysay ka gaadheen, labadaa mid bay noqotay. Marka ayagoo masaajidkii oo jambilmasjid ah, ayagoo ka yimid masaajidkii oo guriga Anas agtiisa ah, ayay waxay dheheen: haddaan soo tukano salaaddii ka soo baxnay duhurkii. Isagana wuxuu istaagaya casirkaan tukanaynaa. Marka duhurka aakhirkiisu waxa weeyaan qofku markay shaygii harkiisu isla ekaadaan yuu baxaya. Casarkuna goormu bilaabmahayaa? Markay harka iyo shaygu isla ekaadaan buu bilaabmahaya. Marka wakti udhexeeyaana ma uu jiro. Marka sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yidhi markaa Anas markay u yimaaday uu Cala u yimid, inama ayuu wuxuu yihi fasalluu, qaama qaala wuxuu yihi: fasalluu alcasr, casrka tukada. Faqumnaa, waan istaagnay oo fasallaynaa, waan tukanay macahu maciisa. Falamaa insarafnaa, markaan kasoo gadanay ayuu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: tilka taasi salaatu lmunaafiqi, munaafiqiisa salaadiisii weeye. Yajlisu, waa fadhiisanayaa munaafiqu, yarqubu, isagoo fiirinaya ashamsa, qoraxdii, qoraxda kolba fiirin, qoraxda ha weli way joogtaa buu leeyahay, ha qoraxda weli way joogtaa, weli waqtiga casrka baa jooga. Xataa idaa kaanat, hadday ahaatay bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees dhexooda markay ahaatay, qaama, waa istaagahayaayo, fa naqara, waa kawinhayaa, arbacan, afar buu kawinhayaa, afar ku dhufasho ayuu ku dhufanayaa. Laa yadkuru llaha, alla uusan xusaynin, fiiha ilaa qaliilan, wax yar mooye. Naqarada waxaa la yidhahdaa haddii aad aragtaan tukaha oo kaleeto ama shaygan haadka ee baalka oo kaleeto, hadday wax goosan hayaan, shayga intay ku dhagaan oo lugta iskaga qabtaan ma reebaan ee qadhowdaa wixii ugu soo go'a ayay wax ku qaataan qadhowdaa. Marka salaadiisii waa midaan khushuuc lahayn, waa midaan tumaanino lahayn, waa midaan deganaansho lahayn, soo ma marka iga rid una oo saasuu afar jeer buu gaw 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 ka siinaya. Salaadiisii dumaanina male, hadday sujuud tahay, hadday rukuuc tahay, hadday ictidaal tahay, yacni ma laha xasil ma laha. Ha marka saas daraaddeed baad waxaad moodaa sidii uu tukuhu uu wax u kawiyo oo kaleeto markuu wax goosanayo, sidaasoo kale ayuu u tukanhayaa. Macnaha wuu ka gaadhsiinhayaa maanta o dhanna waa sugahayo, qoraxdii waa kolba fiirinhayo, weli waktigii, weli waktigii oo weliga maxaa weli ah, maad waktiga hore ka tukatid oo kadib danahaaga iska qabsad, saas wey. Marka wuxuu leeyahay nimankan salaada dibdhigahayaayo sifada noocana waxaa iskale munaafiqiintii. Munaafiqiintii baa sugi jireen ilaa qoraxdu markii ay kasii dhaci rabto ayay markaa waxay bilaabi jireen inay salaada markaa afar jeer ay gawgaw ka siiyaan. Laa yadkuruuna allaha fiiha ilaa qaliilan, ilaahay bama xusaayaan wax yar mooye. Qaala xadathana Mansuur ibn Abi Muzaxim qaala xadathana Cabdullah bn Mubaarak can Abi Bakr bni Cuthmaan ibna Sahlin ibna Xunayf qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Umaamata bnu Sahl ayaan maqlo yaquulu leh: sallaynaa, waan tukanay maca Cumar bni Cabdilcaziiz aduhra, Cumar bni Cabdilcaziiz ayaan duhurka la tukanay. Uma kharajnaa, waan soo baxnay, xataa dakhalnaa, intaan ka soo gallo calaa Anas bni Malikin, Anas ibni Maalik aan uga soo gallo. Anas ibnu Maalik ma uusan soo gaadhin radia allahu canhu khilaafadii Cumar bn Cabdilcaziiz, maysan soo gaadhin. Marka waa mar uu ahaa waali uu ahaa, mar uu madax ama biisi ama maaragtay uu ka ahaa gobernatore uu meel ka ah magaalada uu Anas deganaa uu ka ahaa Ayuu salaadii tukiyey. Marka salaadii dib buu udhigay wey. Uma kharajnaa, waan soo baxnay. Wuxuu yidhi ana Cumar sallaynaa, waxaan tukanay maca Cumar bn Cabdilcaziiz aduhra la tukanay. Uma kharajnaa, waan soo baxnay, xataa dakalna intaan uga soo galna calaa Anas bni Malikin, fawajadnaahu, waana helay Anas oo yusallii alcasr, casrka tukanaya. Duhurka annagii soo tukanay waxaanu u nimid Anas oo tukanaya, casrka tukanaya. Faqultu waxaan ihi: yaa camu, adeerow, maa haadihi salaatu, salaadani maxay tahay, allatii sallayta, aad xilligan tukanayso? Duhur hadduu yahayna wuu kaa tegey macnaha, oo duhurkii annagaa soo tukanay akhirkiisii, casr hadday tahayna lamama gaadhina, muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: salaadan aan tukanayaayo alcasru, casrkii weeyaan. Wa haadihi, tan aan tukanaya, xilligan aan tukanayaana, salaatu rasuulillaahi, waa rasuulka ilahi salaadiisii, allatii salaadaasoo kunaa aanu ahayn nusalli macahu. Salaadii aan la waa salaadii casar, waana waktigii aan la tukan jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam, aanu la tukan jiray. Yani salaadana waa salaadii rasuulka iyo waktigii uu tukan jiray eenu la tukan jiray isaga. Marka Cumar ibn Cabdilcaziiz intuusan khaliifo noqonin ama uusan sunnadan tada nabiga uusan helin, ayuu aimadii reer Bani Umaya ayuu sidoodii oo kaleeta ayuu isaguna dib u dhigay. Waa intaynay sunnadu soo gaadhin baa la dhahaa. Ee markii dambe ee sunnada uu ay soo gaadhay waa tukaday oo horay buu udhigay waqtigii ayuu hor usoo waa bedelay xilligiisa. Qaala xadathana Camr bna Sawaadin Alcaamiriyu wa Maxamed bna Salamata Almuraadiyu wa Axmed bna Ciisa wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaala Camrun wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharaani, kuwii kale waxay yidhaahdeen: xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru bna Xaaris can Yaziid ibna Abi Xabiibin ana Muusa bna Sacd Alansaariyi radia allahu canhu xadatahu, ana Muusa bna Sacd Alansaariyi xadatahu, wuu u warramay can Xafs bni Cubaydillaahi can Anas bni Malikin anahu qaala wuxuu uhi: sallaa lanaa rasuul lah baa tukiyey sala allahu alayhi wasalam alcasra, rasuulka Ilaahay baa casrkiina tukiyey. Falamaa insarafa, markuu ka soo gadoomay casrkii, ataahu waxaa u yimid rajulu, nin oo min Bani Salimata ah, nin reer Bani Salima ah ayaa u yimid nabiga. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inaa annaga nuriidu, waxaan doonaynaa, an nanxara, inaan qalanno oon gowracanno, juzuuran, neef geel, juzuuran lana, neef geelaho annagu aan leenahay inaan gowracanno ayaan rabnaaye. Wa naxnu annaguna nuxibu, waxaan jecel lahay, an taxdurahaa, inaad soo xaadirtid. Neef geelaan qalanaynaaye, rasuulka Allah, waxaan jecel lahay inaad noo timaadid oo aad noo timaadid ood martiqaadkaas maad ka soo qayb geshid. Qaala nabigu wuxu uhi: nacam, ha, waa yeeli, waan idiin imaan, waan idiin imaan. Saas imaad. Ninkana goortuu imanayo waa goorma? Waa mar nabigu casarka uu tukaday oo salaadii uu bogay wey. Fandalaqa waa tegey rasuulku, wandalaqnaa macahu, anana waan raacnay. Fawajadnaa, waanu helay, aljuzuura, neefkii geela ahaayo, lam tunxar, aan la gawricin, neefka weli aan la gawricin ayaanu u nimid. Fa nuxirad, waa la gowracay annagoo joogna. Uma qudicad, waa la googooyey hilibkeedii. Uma dubika minha, waa la kariyey hilibkii wax ka mida. Uma akalnaa, waanu cunay, qabla an tagiiba ashamsu, qoraxdu intayna dhicin. Intaasoo dhan waxaa la sameeyey intii ayna qoraxdu dhicin. Neefkii geelaha la gowraco, hilibkiisii saantii laga bixiyo, hilibkiisii la jarjaro, la kariyo, la bisleeyo, hilibkiisii la cuno, isla mar ahaantaa weli qoraxdii ay korayso oo qoraxdii ayna weli dhicin. Marka waa waqti hore ayuu nabigu ka tukaday marka casrka. Wa qaala Almuraadiyu wuxuu uhi: xadathana ibnu Wahbin can ibni Lahicata wa Camr bni Xaaris fi hada alxadiidi. Qaala xadathana Maxamed ibn Mihraan. Yani xadiidka wuxuu kutusinaya waxaa weeye inuu nabigu horay u tukaday casarkii oo awalkiisii horeba uu ka tukaday oo sidaana la raba in lagu tukado. Qaala Muraadiyu wuxuu uhi: xadathana ibnu Wahbin can ibni Lahiica wa Camr bni Xaarisin fi hada alxadiid. Qala xadathana Maxamed ibn Mihraan alraziyu qala xadathana Alwaliid ibn Muslim qala xadathana Alawsaaciyu can Abi Najaashiyi qaala wuxu ui: samictu, waxaan maqlay Raafic ibni Khadiij ayaan maqlo, yaquulu leh: kunaa, waxaanu ahayn, nusallii, kuwii tukada, alcasra, casrkaan tukan jiray, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Uma tunxaru ljuzuuru, neefka geelaa la qali jiray, fatuqsamu, waxaa la qaybin jiray, 10 qisamin, 10 meelood baa loo qaybin. Hasha markii la gowraco ayaa haddana 10 meelood loo qaybin. Tudbaku, waa la karin. Fanaakulu, waanu cuni jiray, laxman, laxmi, nadijan nadiijan, oo bislaaday, hilib bislaaday ayaanu cuni jiray, qabla magiibi shamsi, qoraxdu intii aynan dhicin horteed ayaanu hilib bisil ka cuni jiray, ayaanu hilib bisil ka cuni jiray. Saas marka yani adiladu waxa weeyaan inuu nabigu casarka horu tukan jiray oo duhurka markuu baxaba casarka uu tukan jiray. Uma tunxaru, waa la gowracaya, aljuzuura baa la gowracayo, fatuqsamu, waa la qaybinaya, Cashra qasamin ama 10 qisamin, 10 qaybood. Uma tudbaqu, waa la karin jiray. Fanaakulu laxman baanu cuni jiray nadiijan oo bisil qabla maqiibi shams. Qaala xadatanaa Isxaaq waa la.